Ilaahow ogow, cirkow ogow, dhulkow ogow, caawa inaan sheegayo xog aan helay oo nimankii khawaariijtahaa ku saabsan oo 100% biyo kama dhibcaana. Maantay waxay isku aruursadeen Banhablo, Sarodhuunto, Warsaleebaan oo Awdhiigle ka xigta qorax u dhac, waxayna u dhaxaysaa Awdhiigle iyo Toortoorow. Meeshaas ayada ah ciidan tiradii ka batay oo ilaahaa badane, ilaahaa weyne oo khawaariijtiya ayaa isku aruursaday, waxayna rabaan inay weeraraan. Barta aan kuu soo wado waxaan kaa codsanayaa intaana meeshaas kuu gelin inaadeeru macaanow, arrintan waa arrin xaqiiqa oo biyo kama dhibcaane ee la wadaag dadka shacabka Soomaaliyeed. Shalay waxaan soo sheegay baabuur qarax, laba baabuuroo qarax saaran yahay oo midna uu ahaa iska rogo, midna uu ahaa caasi. Caasiga waata lagu guulaystay maantay. Waxaana ka sheegay inuu joogay meesha la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo Faa Yuusuf oo Afgooye Toortooro u dhexaysa. Aan soo sheegay shalay, waa la qabtay, waa lagu guulaystay. Tanna maanta inaan fashiliyaan rabaa. Layma sheegin, kama warqabo, horaan u maqalna way kala fiicanta, horaan u maqalnaa fiican, laakiin markay dhacdo xog kamaan nahayn, kamaanna warqabin. Caawa waxaan rabaa taas inaan gudbiyaan rabaa, inaadeero ila gudbi haddaad waddanka iyo dalka iyo dadka u naxayso. Ciidankaas asaga ah waa meeshiiaan kugu soo celinayaa. Banhablo, Sarodhuunto, Warsaleebaan waxay Owdhiigle ka xigtaa qorax u dhac, waxay u dhaxaysaa Awdhiigle iyo Toortoorow. Saddexda meeloodan kuu sheego waa Banhablo, Sarodhuunto, Warsaleebaan. Waxay u dhaxaysaa Awdhiigle iyo Toortoorow. Maanta ayay xoolo ku qasheen tiro badan, wayna isku soo aruursadeen. Waxay rabaan inay weeraraan oo intaas ay weeraraana kuu sheegayaa caawa. Bariire, Awdhiigle iyo Janaala, saddexdaas inay ku dhuftaanay rabaan. Soo soco marka saddexdaas markii la weeraro, Sabiib iyo Caanoole iyo Afgooye ayadana ciidana loo diyaarshay. Meesha lagu diyaarshaan kuu sheegayaa. Weerar ay rabaan nimanku inay ku aarsadaan oo tuulooyinka inay ku gacan saaraan rabaanay wadaan, oo wax inay cagta ku mariyaan, meel ka mida inay ku guulaystaana weliba qorshahooda wadaan. Ilaahuma idiin sheega caawa, war gudbiya, war dowladda la wadaaga, war intaas ay isku aruursadeen xataa diyaaraddii ha loo diro. War waa buux dhaafsheen. War warkayga cayaarayaan loo qaadan. War anigu waxbaan saas u soo qufayaa, nimankaan la dagaalayaa, xogtooda waa helayaa. Beeralaydii, dadkii shacabka ahaa, qofka isiiyey inaan soo gudbiya muhiim ma ahan. Dadka isoo siiyey, ciidan ahaa, beeraley ahaa, shacab ahaa, muhiim ma ahan inaan ku siiyo, laakiin xogtaan si rasmiya wey waana helaa. Gudbi. Sabiib iyo Caanoole iyo Afgooye ciidankii weerari lahaa waxaa lagu diyaarshay War Albaab meesha la yidhaha. Ayada meelay ugu jirta Afgooye intay u jirta ma aqaana aniga. Intaa idiin sheegaya Jannaalaan ka aqaanaa, Awdhiiglana waa aqaanaa, Bariirana waa aqaanaa, laakiin inta kale ma aqaano. Awdhiigle haa aan aqaanaa, ma Awdhiigle ma aqaana, ilaahu tooba. Jannaale iyo waxaan aqaanaa meesha la yidhahdo iyo Bariire, inta kale ma aqaano. Runtaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, warkaan qaada. Waa war qaran, waa war dowlo, waa war shacab. Nimankii shalay waa anigii baabuurta labadaa ka fashiliyey. Weli baabuuraa duurka ku jira iska roga ah aa la raadinayaa, laakiin caasigii waa la qabta, waa lagu guulaystay. Ciidamada booliska waa tii galabta soo bandhigeen, waa la guulaystay. Ilaahana guuleeyey subxaana wa tacaala, nagu aadiye kaas. Warkaan caawa qaad, dowladda u gudbi. Wararkaygu cayaar ma galaan. War wallaahi inaana wax kaftana soo gudbin. War nimanka ciilaan u qabaa. War nimanka meeshaan kala dagaalsana adigu ma fahansani. Nimanka waa necba, wax iiga heliyaan la'aa. Nimanku ninkii aniga aabbahaygii labaad ahaa ay igu hordileen, generaal ay igu hordileen, nin jenan ay igu hordileen. War nimanka ciilkaasaan u qabaa. War nimanka wax iiga heliyaan la'aa muddo dheer. War nimanka afkaygaan ku dilayaa maanta, hadday xataa gacantooda igu dilaan, Ilaahay wax dilay. Waa u qabaa aniga intaan la dagaalay, waa u qabaa qawaariijta intaan la dagaalo, waa u qabaa maanta aniga haddii Ilaahay igu sababa xataa ayaga waa u qabaa. Anoo qoslaaya aan leeyahay weliba oo caayayo aflagaadeynaya xabadda igu dhufta leeyahay, wallaahi inaan u baryootamin kuwaas.
Bilaahi inaanan ka cabsanayn, Ilaahan ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxaan ogsoonaa oo caawa anigoo xil guntada halkan ku fadhiya one day inaan geeriyoonayo. Ninkii waa geeriyooda laileeyahay, sababtaan ku dhimanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha yaqaan. Ha, laakiin kuwaas ka nixi maayo, waa ku faraxsana maanta dagaalkaan la dagaalay, waana u arguda ninkii walaalkay igu hordileen oo jananka ahaa. Soo dhawaada marka meeshaas ayada ah, War Albaab meesha la yidhaahdo, Sabiib iyo Caanole iyo Afgooye ciidana loo qorsheeyey, Bariire iyo Owdhiigle iyo Janaalana ciidana loo qorsheeyey. Maantana waxay ku xoolo qasheen Banhablo, Saradhuunto, Warsaleeban. Saddexdaas caawa diyaaradda haddii loo diro waa dhooban yihiin. Waa Banhablo, Saradhuunto iyo Warsaleebaan. Ilmaadeereol ha layga yeela caawa diyaaradda, aniga keliya caawa ha laygu qaato. Awalaan shidaal ku socon horta electric ku socotaa mase shidaal gaasay ku socotaa? Ilma adeera, caawa ha laygu qaato, intaas ha loo dira diyaaradda, ha soo sawirto, ha laygu qaato. Haddii laga soo waayo aniga xilguntada mar dambe yaan lay dhegaysan. Ha laygu qaato caawa diyaaradda, ha loo diro taliyaashii ciidamada caawa, ragga diri jiray sirdoonkii. Dhegaysta caawa, dira diyaaradda, qoodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin, dira diyaaraddaas caawa, dira anigoo xil guntadaa amree dira. Aadaan idiin salaamayaa.